Waxay leedahay anigoo yar oo 15 jir ah oona hooyadayna aan la joogin, intaan yarayna aan xijaabka lay farin, waxaa dhacday inaan uur qaaday. Ilmihii isagoo 5 bilood jira ayaa layga soo xaaqay. Kadibna waan guursaday. Markaan guursaday kadib anigoo reer laaya haddana waxaa iga dhacay zina iga dhacday. Haddana waxaa weeyaan reer baan leeyahay oo carruur baa ii jooga. Gabar baa iga waanisay xumaanta, waan toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan habeenkii u tukadaa. Mararka qaar waxaan ka baqaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay cadaabo oo layga aqbali waayo toobadii. Marka haddii aan toobad keeno dembiyada aan galay ma lay dhaafaya?
Bismi illah, alxamdulilah, sana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Dembiyadaasi kulli waa dembiyo waaweyn. Ilmaha in la soo rido, ama ha noqdo ilmo sharci ah ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, in la soo ridaayo waa dembi weyn, gaar ahaan markii nafta la geliyey kadib. Zinaduna waa faaxisho wata Qur-aanku inoogu sheegay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu foolxun inay ka mid tahay. Faaxisho tii foosha xumayd baaba la dhahaa. Laakiin addoonku dembi kastoo uu galo, hadduu towbad dhab a la yimaado, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya. Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadaydii xadgudbayow, waa Alla leeyahay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dembi uusan dhaafin ma jiree, Ilaahay u soo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, keliya Rabbigaa u soo noqda si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oo shuruudii towbadda ah. Intaad Ilaahay ugu soo laabato, Ilahay waa kuu dhaafaya. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam: altawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda dhabta ah wixii iyada ka horreeya o dhan way tirtirtaa. Marka keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah Ilaahay ugu toobad keento. Waxaana ka mid a altawbatu annadaamatu tawba buu Nabi sal lla alay slam. Qoomamada inaad qoomooto ood xumaato oo dembigaagii ka oydo yaaba towbad ah buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo, laga aqbali maayo. Waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin, adduunka maalmahaad joogto ka faa'iidayso, si tamashlee baashaan, waxaaga sii wado, khaatumxumo ku dhimo. Sidaas daraaddeed mar buu kaa reeyo dembiga kugu ridaye, mar labaad yuusan kaa raynin oo yuusan ku dhihin Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa u dembi dhaafaa. Towbadda uun ku dadaal insha Allahu tacala. Wallahu aclam.